Kulanti wanaagsan dhammaantiin bakhyaare, meel kastood caalamka aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Wargeysada Caalamka iyo Waxay Qoreen. Barnaamijkan oo aalaaba aad kala socon doontaan haddii ee baraali ka noqdo idaacadda Soomaali Weyn ayaa waxaa idiin soo gudbinaysa anigoo ah Ikraam Calikaar. Hase ahaatee, wargeysada caalamkii waxay qoreen waxaanu soo qaadanaynaa kuwa Bariga Dhexe iyo waxyaabaha ay maanta oo Sabti ah ay qoreen. Waxaanse ku hormaraynaa wargeyska Sharqil Awsat ee kasoo baxa magaalada London ee dalka Ingiriiska. Wargeyskaas oo ah mid kugu hadla afka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu leeyahay wargeysku: markii ugu horeysay wasiirkii arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegay in walwal uu ka qabo xiisadda gacanka Khaliijka, taa oo dalalka xulafada ihi hadafkooda uu yahay sidii ay ugu takhalusi lahaayeen maamulka Dooxa ka aramiya. Sidaasi waxaa qoray qoraaga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Raashid oo mar qudhiisa tafaftire ka ahaa wargeyska Sharqal Awsat. Raashid uu qalanka hadba dhinac u rogaya ayaa waxuu haddana uu leeyahay: toddobaadyadii ugu horreysay waxaa Dooxa laga dareemayay isdhexyaac markii xulafada afarta waddan ihi ay shaaciyeen in xiriirka ay u jareen. Waxay maciin biday in ay gaashaan u noqdaan Turkiga oo ay difaacaan. Waxayse Washington u sheegtay in Turkigu ay marti ay ku yihiin oo keliya saldhigyadeeda milatari ee ay siisay. Misna waxay u roortay dhanka kale Iiraan, iyadoo ka cabsi qabta in lagu soo hajuumo. Bal aan soo qabto wargeyska layidhaahdo Marakan Al Carabi Al Jadiid oo isna amuurtan ay qeyleyda maasha fikirkooda ay wax kaga qoreen xiisadda ka taagan gacanka Carabta. Wargeysku waxuu leeyahay: ma jirto caqli iyo taariikh aqbalaysa. Waxaa sidaas ciwaan maqaalkiisa uga dhigay qoraaga layidhaahdo Yasaar Jamiil. Yasaar Jamiil ayaa dib uu raadraac gaaban ku sameeyey maqaalkiisa sida beri ay ahaan jireen dalalka haatan culuubay ee ishaysta dalalka Khaliijka. Inkastoo qoraaga uu adeegsaday ereyga munadama oo noqon karta hay-ado, ayaa wuxuu leeyahay waxaa gacanta ku hayay in ka badan 35 sano hogaamiyayaal maanta aan meesha ka muuqan, hogaamiyaasha oo ahaa kuwii ku kifaaxaya xukunka, marka si loo eegana maslaxad wadajir ah ee ka dhexaysay. Haatanse hay-adihii waa kala daateen. Maqaalka qoraaga Yaasaar oo aad u dheeraa ayaa laga dheehan karaa siday ula habboon tahay in lagu xaliyo kala daadashada hay-adahaasi Carbeed, oo ah in dooda siyaasadeed laga yeesho arrimaha la isku hayo. Hase ahaatee, xaal waxauu faraha ka baxay buu leeyahay qoraagu markii warfaafinta hadalla aan laga fiirsan la isku weydaarsaday. Taasina waxay horisay xiisadihii halkaasi horey uga aloolsanaa. Intan ugu dambeysa wargeysada caalamka iyo waxay qoreenna waxaan kusoo qaadanaynaa qoraal uu qoray majalada layidhahda Foreign Policy oo ah majalad kala rorogta siyaasadaha caalamka. Majaladdu waxay leedahay: sida Sacuudigu uu isku daciifiyey waxay adkaan u noqotay Iiraan. Majaladdu waa si wadata hadalkooda, waxay tiri: Trump waxa uu u arkaa Maxamed binu Salmaan oo ah dhaxal sugaha Sacuudiga hogaamiye Bariga Dhexe ka sawirtay sawirkiisa halkaa haddii uu sii wado cadaawadiisa ka dhanka ah Qatar iyo isku halaynta maamulka Trump ee misna ka dhanka ah Iiraan. Majaladu misna waxay leedahay, iyadoo sii ambaqaadaysa falaqaynteeda xurgufta u dhaxaysa madaxda Khaliijka: marka la eego sida uu u dhex galay khilaafka Khaliijka waa Trump ee haddana waxaa jirta ra'yi caam ah ama fikir guud oo odhanaya Iiraan iyadaaba dhibaatada Bariga Dhexe aabba iyo hooyo u ah. Waxaa suuragal ah in haatan Trump uu hadiyad istaajideed uga dhigayo Iiraan khilaafka madaxda Carabeed, sida uu beri u yeelay Buushkii dambe ee Ciraaq dhulka la galay, taa oo iyadana ay dhibkeeda iyo dheefteedu ay leedahay. Majalada oo ugu dambeyntiina khilaafka Khaliijka meelo badan u saarinaysa ayaa isweydiisay su-aal ah: maxay tahay sababta Sacuudigu naftiisa ugu hor daciifiyey Iiraan Una xoog sheeganayo Qatar. Jawaabtuuse waxay majaladu ku soo koobtay: Sacuudigu awood milatari ee Iiraan waxa uu doonayaa inuu u kaashto Maraykanka, halka awooddiisa siyaasadeedna uu ka muujinayo inuu yahay boqorka Carbeed ee xilligan ugu awoodda badan gobolka Bariga Dhexe. Laakiin nidaamkii dalalka Carbeed dagaalo sokeeya iyo khilaaf siyaasadeed oo dhexdooda ah hareeyey, sida Libiya, Masar iyo Yeman, Suuriya, oo dhammaantood sidii daadka u qaaday guggii Carabta ee Bariga Dhexe ka kacay. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaa intaasi inooga eg barnaamijkii wargeysada caalamka iyo waxay qoreen dhacdooyinka caalamka oo toddobaadkan aanu ku eegnay khilaafka Carbeed iyo sida uu u saameeyey caalamka, gaar ahaan dunida Muslimka. Barnaamijkan farsamadiisa iyo isku dubridkiisa anigoo Ikraamah ayay ahayd, halkana idinkaga soo tabinaysay. Tan iyo toddobaadka dambe, haddii ebraali ka noqdo, intaynu mar kale ku kulmi doono xubin kale oo xiise leh, waxaan idinkaga tagayaa anagii bahda barnaamijka iyo guud ahaan idaacadda Soomaali Weyn. Amaana Allah.